Record. Okay, marka. Waxaa bilaabi kartaa.
Albaabkana jebin bas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii haweenka iyo qoyska. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martiya Maamo Xalimo Macalin oo ah afhayeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waa maamo kasoo shaqeysay wax badan oo ku saabsan arrimaha bulshada. Soo dhow marka hore.
Waa dhowaa maama, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa inaan joogo maanta SNTV dhexdeeda, gabadhayda igu casuuntay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa habaryar. Waa barnaamij aad iyo aad haweenka u quseeyo, waa ka mahad celinayaa.
Annagana soo kale sharaf bay noqotay inaad barnaamijka haweenka aad noogu marti noqoto. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaad nooga waranto taarikh nololeedkaaga. Waa tuma Maamo Xalimo Macalin?
Maama Xaliimo way fog tahay, maasha Allah. Anigu waxaa la yidhahdaa Xaliimo Macalin Abikar. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ahay abwaanad, waxaan ahay maxay ahayd gabar ku dhalatay gobolkan Banaadir, wax ku baratay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana hooyo ah, maxay ahayd aad iyo aadna ugu faraxsan hadda xilliga aan soo gaaroon ayeeya ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inaan kasii bantana waa jeclaha insha Allah haddii Ilaah yidhaaho.
Aad iyo aad. Marka intaasi kaga nimaadno taarikh nololeedkaaga oo kooban, waxaan jeclahay inaad nooga waranto waxqabadkii bulsho goortaad bilowday ku dhex jirka iyo ka shaqeynta arrimaha bulshada.
Waxqabadkayga wallaahi waxa waaye anoo yaraan horta barnaamijyadan iyo waxaan aan dhex galay. Teeda kale aniga qoyska aan ka dhashay abwaano iyo midna male, waa qoys culimo ah oo anaa hadda reerkayga kasoo dhex baxay. Waa wax Ilaahay uu aniga igu manaysta maanihe, hiddana ma ahan, cid kalena kama soo minguurin. Waxa aniga Ilaahay igu abuuro kaligay waaye. Marka aad iyo aad ayaan macnaha aan ugu dhex jiray bulshada dhexdeeda, wax badan kusoo dhex jiray, soo barbaaray waxqabadkaygii ilaa dowladdii dhexe. Idinkuma aadan dhalanina, waxyaalo badan oo idinka ogeyna anagu ognahay, maskaxdeenna waa buuxdaa. Inaad kayd naga samaysaan Allah idinku duwo insha Allah haddii Ilaah yira, wax badan baa haynaa.
Waa si wanaagsan. Waa runoo muddada intaa leeg oo dhan baad ku jirtay. Hadda waxaad tahay ururka haweenka qaranka ayaad afhayeen u tahay. Muddo badanna waad kasoo shaqeynaysay arrimaha ilaa burburkii dowladda. Waxyaabaha ugu muhiimsan aad xasuusato xilliga oo shaqooyinka hadda la joogo iyo xaaladuhu way ka duwanaayeen saan hadda.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ugu weyn ee xasuusato shaqooyinkii xilliga aad soo qabateen dad nooga waranta.
Wallah horta waxaan soo marnay dowlad dhexe qurux badan oo aan siyaan ku helayna hadda aanaa ogeyn dib inay usoo noqonayso, oo aada u qurux badan. Jannada Allah ugu bishaareeyay madaxweyneheeni hore Maxamed Siyaad Barre, dowladdiisii iyo dowladihii ka horeeyey oo rayidka ahaayeen. Waxaanu ahayn dhul amniga iyo waxbarashada lacag la-aan tahay, maxay ahayd nalalka iyo korontada iyo biyaha ay lacag la-aan yihiin. Waxyaalo badan oo qurux badan aan soo marnay, caafimaadka uu lacag la-aan yahay, waxyaalo qurux badan anagoo soo marnay ayaan haddana waxaan galnay waxyaalo aada u qaraar badan. Intiiba Ilaahay waa nagu soo guuleeyo, maanta waa naga hadlayna hadda. Dhibaatooyinka iyo burburka markay nagu dhaceen, haddana hooyooyinka waxay noqdeen kuwa keliyo halgama ee wax qabta. Markay odayaasha shaqadii dowladda ka shaqeynayeen way dhacday, meelay ka shaqeeyaan male, maxay ahayd haweenkiyaa dhabarka xirta, waxbarashadii lacagay noqota, wax alle wixii dhaqaaqa lacagay noqdeen. Maamada wax kasta gado, caano ha gado, hilib ha gado, dhuxul ha gado, qudaar ha gado, ayadaa ilmihii kusoo tacabtay wax alle waxay barteen, ama diiniya ha noqoto ama maadiyan ha noqoto. Haweenka Soomaaliyeed ilaahay hadda sidii ay u taagan yihiin, iyagoo waagii hore dowladda dhexe jirtana gabdho shaqeeya la heli jiray, laakiin inta badan raggaa noo shaqayn jiray oo raggaa markaas guryahooda ku filnaay, ilmahooda ku filnaay, meelay u dhaqaaqaan subax ay helayeen. Saas ay tahay haweenka shaqeey heli jireen. Gabdhaha degmooyinka ka shaqeeyo dowladda shaqaysiin jirtay, gabdhaha xisbiyada u shaqeeya oo dowladda Maxamed Siyaad waxay siin jirtay shaqo. Waxyaalo badan ay gabdhaha ay dowladda horena ku qabeen, inkastayna saas magaalada ayna ugu wada jirin siday markay burburka dhacay ay magaalada gabdhihii u wada galeen.
Mid hore u shaqaysan jirto shaqada taqaan iyo mid hadda kabacdi bilaabaysaa la wada noqday. Marka ilaa hadda halganka waa ku jiraan hooyooyinka, waana uga mahad celinaya markee daday soo saareen, Daday soo saareen tacliintooda wax walba.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad ayaan hooyooyinka iyo hawshooda aan uga mahad celinaynaa. Meel kastoo la joogana Ilaahay inaad ku mahad celiso waa mid fiicanna. Waa soo marnay dhibbanna, waa soo marnay, haddana waa kana barwaaqan haddana haysanaa, dowladaha noo dhasheen. Marka waa waxyaalo badanoo maskaxdeena ka guuxaya.
Aad iyo aad. Dhinaca waxbarashada oo hadda dad badan oo aqoon-yahanaa soo baxay.
Haa.
Xilligii burburkii aqoon maanta xaggan laga gaarsiisan yahay, heerka dadku ay ka gaarsiisan yihiin, inay maxay dahnay hadda ayna ka markaasi ay ka aqoon yaraayeen baa laga yaabaa. Waxaa la sheegay inay fursado haddana haysteen dowladdii Soomaaliyeed ee hore. Dhinaca aqoonta ma u maleynaysay inay markaa ka fursado fiicnayd oo dadku ay heli jireen, markaa maxay dahnay waxa ay barteen wax fiican ay ku heli jireen?
Haa, aad iyo aad. Waay dhinaci dowladdii dhexe haddaan ka hadalno, dad yar ayaa waxbarashada ka aadi jiray oo laga ka waxbarashada ay aadi jireen, laakiin dhibka markuu dhacay oo dhibaatooyinka dhaceen, waxbarashadii waxay noqotay suuq furan. Ee gabdhaha iyo wiilasha, ewel waagi hore gabdhaha lama gey jirin iskuulka, waxaa la dhihi jiray guriga la ka shaqeeya, labada wiil wiilasha la gey jiray waxbarashada. Hadda waxaa la gaaray in heer gabadha iyo wiilkaba iskoolka isla aadaan, waxbarashada isla aadaan, waa isku xaquuq. Gabadha in guriga lagu reebo xaq ma aha. Gabadha waa in wax la bara naftirkeeda, waxay u baahan tahay in wax la baro, wiilkay isku mid yihiin. Marka dadka inta badan waxay yidhahdaan gabdhaha guriga gole hadday jaamacad soo dhamaysana guriley u dhamaanee, guriga ha iska joogto. Laakiin hadda gabadha iyadoo la qabay xataa jaamacad dhiganaya, hadda iyadoo caruur dhashay jaamacad ka soo baxee. Iskoolaadka gabdhaha iyo wiilasha iyo jaamacadaha haddii la tiriyay gabdhaha u badan. Waxbarashadii 100% burburka markuu dhaca ayay kor u kacday ee aada u sara marta.
Maama Xalimo Macalin, intaasoo dhan baad ku jirtay mataqaanaa la shaqaynta bulshada dhinacay doon ha noqoto, hadday noqoto xilligii dowladdii hore, dowladdan, weliba gaar ahaan arrimaha haweenka. Maxaad oran kartaa waxaasoo khibrad ah? Shaqo kasta oo qofku ka shaqeeya khibrad badan buu yacni dee ka bartaa.
Sax.
Khibrad maxaad ka baratay la shaqaynta bulshada?
Wallaahi la shaqaynta bulshada waa wax fiican. Aniga haddeertaan ciyaalku waxay leeyihiin, "Hooyo, ma iska fariisatid? Waxaa soo qaban karta waa soo qabatay." Ma nafsadiyaan iyo ogolayn. Waxaan rabaa inaan sidii hore oon xayiga marka ah u shaqayn jiray haddana inaan u shaqeeyo. Waxay leeyihiin, "Hooyo, inaa iska nasataa fiican, hooyo." Waxyaala markaasaan waree dhaqdhaqaaqaaba ii fiicane iska kaydaayo. Niyadayda waxaa ku jira wixii aan samayn jiray iyo challenge-gii aan ku jiray iyo waxyaalihii aan qaban jiray iyo waxaa soo mayra. Waxayna ii tahay aniga action fiicanay ii tahay, action fiicanay ii tahay niyad ahaan iyo maxay ahayd wax ahaan intaba waxay ii tahay action aada u fiican.
Iyo dhiiranaan
Waxaan aad u jecelahay inaan ku dhex jiro bulshada dhexdeeda. Bulshada dhexdeeda ayaan ka ahay qof muctarifa oo meel walba looga yeerto. Marka aad iyo aad ayaan uga dhex muuqdaa bulshada dhexdeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhinaca hal abuurka usoo noqonaynaa. Inta badan dee dhalinyaro waa la arki karaa maanta qofka oo hadda ku jira social media, dee qofkii hal abuur ku jiray, qofkii heesa ahaa iyo qofkii khibrad kale lahaa oo soo dhiga social media oo la arkaa.
Sidaas.
Anigana saasoo kale ayaa maxay daheen kaaga arkay adigoo buraanburo fiican aroosyo u qaadaya, yani madalo kale oo iyaguna muhiima haweenka laftirkooga. Hal abuurka siday isku tihiinoo adigani?
Wallaahi hal abuurka aad iyo aad horta aan ugu dhex jiraa oo waaba shaqadayda waa ku dhex shaqeysaa oo baraanburada waa ku shaqeeyaa, waa aada u isticmaalaa oo ugu dhex jiraa gabayada iyo maxay ahayd alifaadooda iyo ku dhex jirkayga. Waagii gabayadii hore oo dowladii dhexe markay jirtay iyo degmooyinkan ka shaqeyn jiray, degmooyinka wixii markaas heesihii nagala barayo oo aan ku dhex shaqeyn jirnay, kuwaasna ayagana aadan u isticmaalnaa, waayo waxay noo tahay hiddo. Baraanburkuna waa hiddo, gabayadu waa hiddo, wax kulli waa hiddo. Marka aad iyo aad ayaan u teerigarayaa inaan mar walba xafladaha markaan tagno waxaan leeyahay, "Maamadii aa fadhido, laba noo dheh Noogu tuura.
Xalimo Macalin ayaa noogu tuura."
Waa meel walba waa nagala bartay.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad ayaan macnaha fikirkaas aan aad ugu fiicanahay aan ku dhex shaqeeyaa.
Buraanburadan aroosyada iyo meel walbaba aan ka isticmaalnaa.
Aad iyo aad. Marka aroosyada laga tago, haddana madalada ay iskugu yimaadaan bulshada oo kale, gaar ahaan haweenka oo kale, waxaa jira iyagana buraanburo soo jiidasho aada u leh oo aad ka jeedisaa. Kuwaasoo kale ma isla halka aad joogtaad ku curisaa, mise waa wax marka ugu horeyso aad kusoo talagasho oo maxay leedahay aad ka sameyni karto wixii dhacda ee markaa jira?
Barnaamijyada horta waa laba nooc. Kan arooska warqadaa u qoranaysaa, waa diyaarinaysaa.
Aad iyo Aad. Labada qof ammaantooda.
Labadoodii iyo qabiiladoodii iyo waxoodii waa inaad daristo oo habayso. Kan hadda laakiin ama xaflad ah ama meel maxay aheeday wax lagu qabo lagaaga yeerayo, boorkaas wixii ku qoran ayaad ku agshin garaynaysaa ood ku cabiraysaa. Xafladda ilaa waxay ku saabsan tahay boorka dhegan, moogta wax ka baxsan lama rabo inaad sheegto. Marka kaas umaan agshinka ka qaadanaa, meeshaas ayaan ka cabiraa.
Isla halkaa la joogo.
Isla halkaas la joogaa, meeshaas ayaan ka cabir qaataa.
Maxaa markaa waxaad wax ka samaysa, amba carooska ha noqoto amba ha noqoto maxay dahay social activity-ga dadka aad ku dhex jirto oo inta badan nolosha maalmaha aad ka shaqaysa ay tahay, iyo markaad caroos ka sameynayso iyo marka midkee kugu farxad badan tahay dhinaca hal abuurkaagu, yacni markaaba aad curinteeda keentaa?
May kan wax waa mid shaqo waaye, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Waa barnaamij adiga hidaya dhaqan oo gabdhaha jiro dallada wato, maxay ahayd dharka hidaaya dhaqanka qabo, maxay ahayd feestooyinka haddii la qabo iyo xataa aan tagno anagoo hidiya dhaqanka haysano, kuwaas waa gaar. Xafladaha markaad tagto oo barnaamijka xafladaha aad samaynayso, markaas meeshaasaad ka cabir qaadanaysaa, meeshaasaad wixii aad ka tuuri karto aad farta ka taaganaysaa amba waaba lagu.